Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada ardayey, muuqaalka like inoo saara, channelka subscribe inoo saara, fikirkiina commentiga inoo ku reeba. Hadduu Ilaahay yiraahdo, maanta waxaynu bilaabaynaa in aynu ka shaqayno imtixaankii wasaaradda ee maadada xisaabta ee sanadkii 2025, waa sanadkii haddeer ahaa. Waayahay, imtixaanku horta waa isku wada qaab. Imtixaanka la galo markastaba goobagelidaasa ugu horeysa, dabadeedna waxaa ku xiga su-aalo structured questions ah oo chapter chapter ah. Chapter kastaba xogaha su-aalaha baa laga soo qaadanayaa, bal inuu ardaygu wuxuun kasoo fahmay. Imtixaankani ma adka oo imtixaanada aad dugsiyada ku gashaan ayaa ka adag, laakiin chapterada oo dhan buu hal mar soo note garaya oo chaptero badan baa hal mar imtixaan ku gelaysaa. Chapter kastana waxaa laga soo qaadanayaa in yaroo iska fudud oo inuu ardaygu wuxuun fahmay muujinaysa. Qaybtan u horeysa waa 10 marks, 10 marks weeye, waa gobogelidan. Marka iyadaynu goobsiin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Xabaddan su-aashan koowaad waxaa laynu ku yidhi the range of this data, xogtana layna siiyey, xogtan rangegeedu waa inta tan mid weeye. Marka rangegu wuxuu ahaa qiimaha ugu weyn iyo qiimaha ugu yar baa la kala jarayaa. Marka xogtan haddaynu saa u eegno, qiimaha ugu weyni waa 70. 70 tiro ka weyn kuma jirto: 6, 23, 18, 14, 70, 27, 55. Qiimaha ugu weyni waa 70, qiimaha ugu yar ee ku jiraana waa lix. Marka labadaasaynu kala jari doonaa. Waxaan dhihi doonaa 70 oo laga jaray lix. 70 haddaynu lix ka jarnana wuxuu noqonayaa waxaa la yiraahdo 64, 64. Saa daraadeed xabaddaas waxaynu gelin doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, 64. Eedaas ayaynu gelin doonaa su-aashaas, waxaynu gelin doonaa e. Su-aasha labaad ee layna weydiiyey waxa weeyaan the angle 90 degree, xagasha 93 degree, 93 degree lies, waxay ku taallaa in first quadrant, waxay ku taallaa waaxda koowaad. Xagasha 93 degree waxay ku taallaa waaxda koowaad, waaxda labaad, waaxda saddexaad, waaxda afraad. Marka sidaynu u fahanno, afarta waaxood saatan oo kale ahaayeen, saatan oo kale ayay ahaayeen. Okay, halkaas waxay ahayd 0 degree, halkaasina waxay ahayd 90, halkaas waxay ahayd 180 degree, halkaas waxay ahayd 270 degree, halkaasina waxay ahayd 360 degree, 360 degree. Haddaba 0 ilaa 90 waxay udhexeeya halkaasi ku jiraan, 90 ilaa 180 waxay udhexeeyaan halkaas ayay ku jiraan. Marka 180 ilaa 270 halkaasi ku jiraan, 270 ilaa 360 halkaasi ku jiraan. Marka 93 haddaynu eegno, 90 way ka weyn tahay, waa 93, 180na way ka yartahay. Marka waaxda labaad ayay ku jirtaa. Saasna waxaynu ku gelin doonaa second quadrant. Waxay ku jirtaa waaxda labaad. Waaxda koowaad waa tan, waaxda labaadina waa tan, waaxda saddexaadna waa tan, waaxda afraadna waa tan. Marka waxay ku jirtaa second quadrant, waaxda labaad ayay 93 ku jirtaa. The straight line lies y waxay la mid tahay 5x minus 2. Halkan waxaan haysanaa equation of straight line. Marka has a gradient of, gradientigu wuxuu noqonayaa, equationtan markaa eegtid, gradientiga inta tankeebuu noqonayaa. Marka equation of straight line waxay ahayd y waxay la mid tahay mx plus c, saasoo kale ahayd. Mt waxay u taagneed waxaa la yirahdo gradientiga ama slopekaaga, cduna waxay ahayd y intercept. Marka booski mta hadda ydu waa tan, booski mta waxaa inoo fadhiya shan, booski gradientiga. Saa daraaddeed waxaynu dhihi doonaa, waxaynu dooran doonaa su-aashaas shan ayaynu dooran doonaa oo ah D-da. Su-aashan xigta waxaynu haysanaa intaasaynu haysanaa: f of x waxay la mid tahay x square plus 4x minus 5. F of 2 is equal to, f of 2 maxay inoo noqonaysaa? Marka meeshii x ta ahayd, ila meeshii x ta ahayd baa laba lagu bedelay, adiguna waanaad meesha x ta ah laba ku bedeshaa. Waxaad dhahaysaa waxaa la yidhaahdo laba la laba jibaaray oo lagu daray afar oo lagu dhuftay labo oo laga jaray shan. Laba haddiinu laba jibaarno waa afar oo lagu daray waxaa la yidhahdo labadan haddaynu isku dhufanana waa sideed oo laga jaray shan. Haddaynu afar iyo sideed isku darno waa 12. Haddaynu 12 ka jarno shanna waa toddoba. Marka xabadaasna waxaynu gelin doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, toddoba. The reference angle of 110 degree, reference angle-ka 110 degree, xagashaada caawisada ahi waa inta tan waa kee? Marka xagasha caawisada ahi afarta waaxood marka la kala joogo, afarta waaxood marka la joogo, markasta qaacida ayaa la isticmaali jiray. Marka waa inaynu 110 degree ogaanaa waaxda ku jiro. Waatan halkan markaynu hadda waxaa sheegaynay 110 degree waxa uu ku jiraa waxaa la yiraahdo waaxda labaad ayuu ku jiraa. Marka waaxda labaad alphada ama waxa la yiraahdo reference angle-ka waxaa lagu heli jiray 180 degree oo laga jaray waxaa la yiraahdo xagasha aad waxaa la yiraahdo raadinaysidee haysatida theta. Marka haddaynu 180 degree ka jarno Xagasha aynu haysanno waa 110. Haddaynu 180 iyo 110 kala jarnona waa 70 degree, waa 70 degree. Sidaa daraaddeed waxaynu gelin doonaa C-da oo ah 70 degree. Waayahay, number is selected to be at a random. Si random ah ayaa waxaa looga doortay number, si aan kala doorasho lahayn, macnaha baktiya nasiib ah ayaa waxaa looga doortay number tirooyinka kan. 10-kaa tiro ayaad haysataa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10-kaas tiraad haysataa. Marka hal lambar baa dooranaysaa, lambarkaasoo si random ah u dooranaysid. What is the probability that the number is, waa maxay ihtimaalka uu numberkaasi ku noqon karo number odd number ah? Marka maxaynu dhihi doonaa? Probability of event marka la raadinayo, dhacdada marka la raadinayo, probabilityga lagu heli karo odd baynu dhahaynaa. Dhacdadaas odd baynu raadinaynaa. Probabilitygaas lagu heli karo odd waa baynu dhahaynaa waxaa la yidhaahdo intee odd ah baa meeshan ku jira baynu dhihi doonaa. Inta lambar ee odd number ee meeshan ku jira, kala badh baa odd number ah. Waxaa la yidhaahdo 9, 7, 5, 3, 1, intaasoo lambar ba waxay odd number. Odd number waxaa loola jeedaa tiro kisi, waa tirooyinka aanay laba u qaybsamin. Marka waxaa ku jira waxaa la yidhahdo shan tiro oo odd number ah. Okay, sample spaceka ama total nambarada meesha yaalla oo dhan waa intee? Nambarada meesha yaallana waa 10. Marka waa shan oo loo qaybshay 10. Jajabka waan sii fududaynaysaa. Waxaad dhahaysaa xaggana shan u qaybi, xaggana shan u qaybi. Xaggan haddaan shan u qaybiyo waa hal, xaggana haddaan shan u qaybiyo waa labo. Hal oo loo qaybiyo labo ayaan ka baari doonaa. Hal oo loo qaybiyo labo waa tan ama 0.5. Waayahay, taana waxaanu gelaynaa 1 divided by 2. Su-aasha tan waxaan dhihi doonaa sum of inta tan isugeynteeda ayaa layna ka rabaa inaynu raadino, inaynu complex numberka kan ugeyno complex numberkaas ayaa layna ka rabaa. Marka tan oo kale maxaynu dhihi doonaa? Pluskani kan dambe wax saameyna ku yeelan maayo, marka sidiisa bracketka uga saaraysaa. Laakiin hadduu minus ahaan lahaa, kuwan dambe calaamadooda ayaa isbedeli lahayd. Waxaynu dhihi doonaa marka shan oo lagu daray 2i, kuwan dambe sidiisa bracketka uga saaraysaa. Kani waa plus three, plus three, kana waa minus four i, waa minus four i. Saas markay yihiin, wixii tira ah halkooda waa ku kala jarjari kartaa, laakiin si ay si fiican noo ku qurux badnaato, wixii tira ah waynu soo xejin doonaa. Shan iyo plus three baynu soo xejin doonaa. Sidoo kale waxaan soo xejin doonaa plus two i iyo minus four i ayaynu soo xejin doonaa. Labadan haddaynu isku darno waa sideed, labatan haddaynu isku darno waa sideed. Labada tanna waa kala calaamad iyagu, labadan waa isku calaamad oo isu tegayaan, calaamadoodii bay qaateen, waa sideed. Laakiin labada tan ayda wata waa kala calaamad, saa daraaddeed way kala go'i doonaan, waxayna qaadan doonaan tirada weyn calaamadeeda. Marka laba iyo afar haddaynu kala jarno waa two i, calaamadda ay qaadan doonaana waa minus, marka waa minus two i. Iyadana waxay noo soo baxaysay eight minus two i. Haddaynu eight minus two i ka baadhnona waa xabadda tan eeda ah. Okay, xabaddan inoo sii xigta, sin x haddii lagu sameeyo waxaa la yidhaahdo derivative maxay noqon doontaa? Sin x haddii lagu sameeyo derivative waxay noqotaa cos x. Taas waa naqaanaa. Okay, xabadda sagaalaad intana waxaa lana ku yiri waxaad ku samaysaa waxaa la yidhaahdo integration ku samey. Marka integration haddii lagu sameeyo maxaa dhici jiray? Waxaa dhici jiray in powerka hal lagu daro. Sidaas inoo kusoo qaad 4x, powerka saddexda hal ku dar, waxaad inoo ka dhigtaa afar oo loo qaybiyey powerka cusub baa marka u qaybinaysaa afar oo lagu daray c, saasaa la dhihi jiray. Marka waxaa isla bixi doonaa afartan iyo afartan. Meesha waxaa igu soo hari doonaa x oo ku jibaaran afar, x oo ku jibaaran afar plus c, saas ayaa isoo hari doonta. Marka x oo ku jibaaran afar plus c ayaa meesha igu soo hari doonta. Intaas ayaan ka baari doonaa. X oo ku jibaaran afar plus c waa tan. Okay, xabaddan ayaa gobogeledeena ugu dambaysa. Xabadda tani maxay tahay? Waa iyaduna waxa weeyaan permutationkii. Permutationka marka uu saa yahay, nambarka hore wuxuu inoo ahaa n, kan dambena wuxuu inoo ahaa r. Marka waxaa lagu heli jiray n factorial, waxaa lagu heli jiray n factorial waa shan factorial oo loo qaybiyey n minus r factorial. Marka n minus r waa inaynu kala jarnaa waxaa la yidhaahdo shan oo laga jaray labo waa saddex, three factorial. Okay. Marka maxaynu samayn doonaa? Kan sareynu furfuri doonaa ilaa uu kan hoose kasoo gaadho. Waxaan dhihi doonaa shan oo lagu dhuftay afar oo lagu dhuftay three factorial. Kii sare waynu furfurnay, saasaynu ka dhignay. Marka uu soo gaadhay kii hoose three baynu joojinay oo niri three factorial oo loo qaybiyey three factorial. Dabeedna saddex factorial iyo saddex factorial baa isla saaraysaa. Meesha waxaa igu soo hadhay shan oo lagu dhuftay afar, shan oo lagu dhuftay afarna waa 20. Waxaan ka baari doonaa 20, labaatanna waa kan, si ayaan ku gelin doonaa.
Waayahay, qaybtii koowaad ee goobagelida sidaas ayaynu uga shaqaynay. Imtixaankan wasaaraddu wuxuu muhiim ku yahay inaad ka shaqayso, ardayow, ama aad hesho isagoo laga shaqeeyey. Waa muraajaco guud oo hal mar isugu kaa soo xidhaysa xisaabtii. Maanta haddaad tiraahdo xisaabtii ku celi, xisaabtii secondary oo dhan hal mar kuma wada celin karto oo kama gaadho, laakiin haddaad hal mar waraaqdan ka shaqayso, waa hal mar muraajaco guud oo aad heshay chapteradii oo dhan iyo examkii iyo waxa la yiraahdo manhajka iska dhan oo hal mar aad muraajacaysay ayay ka dhigan tahay. Waayahay, maanta halkaa haynoo joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta fiisigiska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, notiyo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.